Waa harti waraaqa cad aad raba inaad u dhigtaan miiska, waxay rabaan ku qortaan. Waa harti aan yeelayn wixii markii hore aynu ku wada joognay, iyadoo burbur dhacay oo dagaal dhacay, aan maanta aqbalayn hartigii xilligii Axmed Siilaanyo joogay, hartigii xilligii Daahir Riyaale joogay, hartigii xilligii Muuse Biixi joogay. Harti aan hayn baan horta horbaxayow nahay.
Qoladiina hadda haysaa waxaan leeyahay nimankii oo boodhle nimanka madaxweynaha ha u geynine.
Waa inay madax dhaqameedku ka kacaan meesha oo ay ka howlgalaan nabadooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta. Shayga nabadda gobolka Sanaag laga hadlay ee nabadda laga hadlay, waxaan leeyahay nabaddu cid walba waa wadan. Nabadda innagaa u wada baahan. Nabaddu hadday Sanaag tahay oo aan soo dhaweynayo, iyo hadday tahay Awdal, iyo hadday tahay Selel, iyo hadday tahay Sool, intaba waa dan bay inoogu jirta inaynu, maxaan ku dhahdaa, ay hirgasho. Waayo waxay ku dhisan tahay oo dan ay u tahay wada noolaashaha iyo wada jirka dadka wada nool ee wadaaga. Inay wada nool yihiin oo qura maaha, waa dad isdhalay, waa dad wadaaga biyo iyo baadba. Markaa khasab in nabadda la helo oo Somaliland gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba iyo buur iyo bannaan iyo doox inay nabadi ka jirtaa, waxa weeye waa wax u dana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku darayaa, nabadda waa inay ka howlgashaa madax dhaqameedka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madax dhaqameedku waa inay nabadda ka howlgalaan, hadday salaadiin yihiin, hadday boqorre yihiin, hadday cuqaal yihiin. Waayo iyaga weliba qolo waliba dhinaca sida laysu yaqaanee laysu xigo, waxa weeye waa in laga howlgalaa. Salaadiinta bari iyo garaadada iyo boqorrada iyo jiif caaqilada waa inay ka howlgalaan, oo iyagaa isyaqaana, iyagaa isku ooda, iyagaa isku dhaqana, iyagaa isgaranaya, iyagaa xeerar kala lahaa, iyagaa weligood soo wada, maxaan ku dhahdaayey, garramayey oo wax isu sheegayey. Waa inay madax dhaqameedku ka kacaan meesha oo ay ka howlgalaan nabadooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta. Ta Awdal iyo Selelna waa la mid. Laakiin haddii loo diro ama ay dad kale oo aan dadka halkaa degan aan fahamsanayn ama aanay isgaranayn, ugu yaraan way jiitamaysaa. Dowladduna markaa ay noqoto kuwii ku ilaalinayey, hadday tahay dusha sare xag dhaqan, waxaan ujeedaa xag dhaqaale iyo xag tusaale, labadaba ay noqoto dowladduna, maxaan ku dhahdaa, inay ka howlgasho. Waxaan kaga baxayaa, kusoo goynayaa, abtiyaaladay waxaan leeyahay dadka reer Somaliland weligeed way isdili jireen, reeruhuna way isdili jireen, kuwa isku xiga ayaa jilib jilib weligeed iyo dhaqan isu, maxaan ku dhahdaa, isu dili jirtay. Waxaan dhaqan iyo caado inoo ahayn inaynu rag kala qabsanno oo aynu iska haysanno wakti dheer. Waxa weeye danta abtiya reer abtiyaaladeenna kuma jirto, deegaankoodana kuma jirto, dadka, maxaan ku dhahdaye, ay isdhaleen iyo cid walbana kuma jirto. Abtiyaaladan waxaan ugu baaqayaa si dhaqsa ah oo aan shuruudi ku xidhnayn inay ragga xidhxidhan u soo daayaan oo labada dhinacba, maxaan ku dhahday, arrintaas ugu dhamaato. Waayo waxa weeye wanaagga iyo sharafta iyo wada noolaashaha ayay ku jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal marka wafdigan oo kale yimaado, wafdigoo soo xiiqay oo 20 casumadood iyo 20 shaal iyo 20 go iyo barafuunkii iyo shandadihii intiiba gaadheen ayay horta madaxweynaha is arki jireen. Qoladiina hadda haysaa ee uu wakiilka ka yahay Siciid Xaaji Qulumbe, oo aan isleeyahay wuxuu ku koray magaalada iyadoo dadku wax badan isu yahay, oo Burco ay tahay magaalo cosmopolitana oo deegaano badan iyo dad badani ay ku nool yihiin. Sharaf iyo karaamaanu u haynaa. Ma aha oo keliya Waktigan laakiin ilaa Burco intaan anigu arkayay nin dadka isu jiidaya oo dad kala duwan iyo deegaamo kala duwan isu keenaya buu ahaa. Aad iyo aad baan Siciid ugu hambalyeynaya. Waxaana isleeyahay waa shakhsiyaadka mudan inuu dalkan wax ka noqdo, sababtoo ah waa qof buuxin kara bulshadu waxa ay qofka madaxda ah ka dareemi karto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaana isleeyahay qolada suldaanka Dude Dude Dude, haa, qolyo horaa madaxtooyada qaban jiray, markaa wax ka badan laydinma dheere. Horta ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal marka wafdigan oo kale yimaado, wafdigoo soo xiiqay oo 20 casumadood iyo 20 shaal iyo 20 go iyo barafuunkii iyo shandadihii intiiba gaadheen ayay horta madaxweynaha is arki jireen. Qoladiina hadda haysaa waxaan leeyahay nimankii oo boodhle nimanka madaxweynaha ha u geynine. Sida Siciidoo kale muddo soo wareejiya oo u soo labisa oo dabadeedna iyagoo wafdi u eg madaxweynaha horgeeya.
Waan u mahad celinayaa marti sharafta isugu qadada ka soo qayb gashay ee soo dhaweynta iyo kalgacalka iyo walaaltinimada iyo kaftanka isweydaarsatay ee qadadan samaysay. Si gaara waan u mahad celinayaa walaalkay Siciid, gaar ahaan beesha Garxajis Ciidagale. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin qadadaad soo agaasinteen. Carabka idinku dhufanaya baasha la iskula daaran maayo, qolo waliba qadadeeda leh. Waa Garxajis, Ciidagale, Habar Yoonis, idinkoo isku duba waad mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Waxaan leeyahay kaftan iyo isturtuur badan baa meesha ka dhacay. Hartigaanu horbaxayada u nahay aniya saaxiibaday ma aha hartigii ogolaa inaad suldaanka guud iyo madaxweynaha iyo boosaska oo dhan isku sheegataane. Waa harti waraaqa cad aad raba inaad u dhigtaan miiska waxay rabaan ku qortaan. Waa harti aan yeelayn wixii markii hore aynu ku wada joognay iyadoo burbur dhacay oo dagaal dhacay aan maanta aqbalayn. Hartigii xilligii Axmed Siilaanyo joogay, hartigii xilligii Daahir Riyaale joogay, hartigii xilligii Muuse Biixi joogay, harti aan hayn baan horta horbaxayo u nahay. Naga filanina wixii hore aanu yeeli jirnay inaanu yeelno. Sandaladaynu ku murmi doonaa oo isku tirsan doonaa teebaa dheer. Kuraastaan aan ogolaan doonin in wasiir maaliyadeed iyo madaxweyne iyo guurti iyo maxkamadda sare iyo taliyaha ciidanku ay sukin raacaan. Warqad cad baanu ku qoran doonaa wixii aanu rabno, laakiin madasheedaan la sugaynaa. Waase idin dareensiinaynaa inaanaan horbaxayo u hayn hartigii hore aad taqaaneen, iyagoo intoodaa ku imaan qabaad qoriga la aadeen ee layseen. Awoogay Qabyatire waa u mahad celinayaa, laakiin buuggii gabayadu furay waxaan ku darayaa gabay uu lahaa, Allaha u naxariistay, adeerkay Abwaan Suusle. Wuxuu yidhi: